Kalanja Soomaalidaas weji male aa warkaa dabageeyo.
Ayo.
Hadda ka hor Bislay ballansata, moogta?
Maa waa oga, haa.
Ee, Nairobi ku ballansatay. Anigu wax la qariyo ma aqaaniye.
Haye.
Nairobi intaa ku ballansatay ee sawiraan lasoo gagashay ayadoo flower u dhidhiibayso.
Haye.
Aniga maseer ciil.
Haye.
Maseerkaa ku dhahay, saa u maseer istaahiley. Waxaa ku dhahay ciil ay qabtay, laakiin maxay kaaga taalaahe?
Hee.
Bisley luuqaa iisoo galo.
Haye.
Naagta views iga rabta, laakiinse waa kusoo daadiyey, way iga buuran tahay kulaha.
Haye. Alabaya, iyada horta nimanta la soo buriyey oo naagaha qabaan, maxaa iyada daba dhigay, walaalay? Nin naagla maxaa daba dhigay?
Xitaa wiil oo Xamar tagi jira maalin dhexdaas oo reer Hargeysa ah, ii sheeg magaciisa.
Oo qaada qaranta.
Haa, wiilkii riiska xataa way ku dayday.
Maantadaana sheegaya Iftin ninkeeda waa taa baxsan waaye, qooqaada qaranta, saaxiibtii Iftin horo. Bislana waa taa baxsan waaye, farta xaajiya iri markuu Bislo Afrika aaday oo Yurubta tegay, Kenya ku balansataa iri, waa isku xoqaysaa iri. Adi nin walba oo naag oo haysatay, haysan jirtay, yacni jidta maad soo qabsanaya iri. Nintii markii lasoo buriyey naagta isfahmi waayaan, dhab maa siisaa iri, qoorta maa ka qabsanaya ciil.
Sheekaa kuu hayaa.
Hadda ninkan views ku rabtaa moota danta lama viewstaasay rabtaa.
Horta
Jacaylkaanay la jilay, waxay rabtaa wiilkiina views iyo la daadaawaday rabtaa, ile lama daadaawanaayo moota baayo. Wiilkaasna iska daacad waa, sawirkeeda soo saartay, iska daacad waa baay fartaas sawirkeeda soo saartay, ma arkin oo uu saaray.
Ay, okay, ayada ma soo saarat?
Ma soo saaran, asaga daacad waa la hooyo.
Asi weli naftiisa ma aaminsano inuu caan yahay, ma is aaminsano inuu kugu soo caan baxa, maba is aaminsanaba.
Maantaas
Asi weli caannimuu raadinoyaa, Qalanju weli caannimo ka dhex raadinoyaa, ka waran?
Haa, sawirteeda soo saartay, waa nin
Hay, Rashka, Rashka message inta kaaga diraya. Istaahilo, wallahi bila tala istaahil meel dheer ku gaarsiisay. Been ilaha caay isku qaldoomaysa caaya adinka niitaan adinka isqabteen, laakiin magacaaga meel dheer u gaar, waa lagu yaqaanaa. Soo naaga sawirkaaga soo saarinayna, adnaha saarin sawirkeeda.
Iska deji, haa.
Ha, iska deji, iska deji. Run waaye, maanta magaciisa asagaa caan waaye, nin caana waaye Rashka. Rashka maanta caan waaye.
Haa, naagtaas ma rabtee deji dhacaanimo views ay taartaa.
Naagtaas waa inaad sawirkiisa uu soo saar, sawirkeeda maxaa la sawirkiisa waa inay saarataa, asagana waa inuu sawirkeeda saartaa, saas waaye bareejo.
Saxa.
Laakiinse asaga inuu sawirkeeda bis saarto, istaahiley, waxa u malaynaa aday inay dhiig kuu kiciyaan rabaan.
Yaa, way soo tashteen.
Way soo tashteen, fahan.
Anta maseersiina muu dhahay?
Aan ka masarsiinuu dhahay.
Mase iyadaa dhahda tolo?
Maybe, ani ma ogin, ani ada ma ogin, because Ilaaha og waxaas.
Abbaay, saas ma ahan, ani iima soo tashan. Xiriir inta aday markaa isqabteen hoose xiriirka dhexyaa layiri, kuwa daarooda xala sheegaayeen midlaa walaahi ay tahay shaqolase najax najax.
Maya, ayada nin walba xiriir baa kala dhexee, Bislana saasaa la dhehee. Waxaa la intay daraamada iyo xiriirka bilaaban ka hor Bisla isgaagaad ku haysa aa la dhehee, maxaa ka jiro?
Haa, nintaana waxaa lagu yiri anaa fahansaneen, dadaa maanta ii sheeg, waxay dhaheen inta adiga uu ku qabiyo oo guriga uu jirtay oo hees ula hoose ula hadlaysaa la yiri WhatsAppka. Nintana musqusha dhub ku dhihi jira, waa dareemay inuu naag la hadlaa, dhub musqusha aba taleefankiisana hore uu qaadanaa, haa.
Weliga telefoonkiisoo furan ma aragta istaahila?
Ma arkin, laakiin musqushuu dilaa taleefonta. Bal fiiri, taleefon musqul la dilaa baa weliyaa ma aragtay? Laba taleefon oo haystay, hal taleefon oo musqusha la aadi jiray, musqushana dhuboo ku dhahaa 1 saac 5 saac oo ku jira abaa. Aniga waa dareema waa marka fiiri, idhegeyso.
Istaahil, ha iga calool xumaysiin.
Ila hadalno Ila hadalno.
Barya.
Markaas dhaho iridda musqusha tartiib, iridda albaabta istaagaa dhahaa ee dhegeyso. Jaqaf jaqafta markuu dareemo, istaahiley xabiibi, qolka talnaa, maxaa iridda musqusha soo istaagay oo ilee abaa, wuxuu diidaa inaa wartiisa dhegeysto, uu diidaa, wuu iska tee ilaali jiray, wuu aamusaa. Martaa musqusha irideeda aad dhegta saarto albaabta, martaa ta dheeraado qolta soo laabtoon talane hadaltiisuu bilaabanaa. Musqusha dhub mar qof musqul ur badan qofku jiraysa maa jirtaa baaya 30 daqiiqa ta badan?
Maya.
Hadduu usanaa xataa taleefankiisa waa weydiiyey. Marka waxaan ku dhaha, taleefanka maxaa musqusha ugu qaadataa? Isagoo yidhi, maya walaahi, waxaan jeclaa ma kulaho inaan ista farfareeyo markaa musqusha ku jiro oon tugta ku fadhiya ama dee maarata ista baashaala, inaan ista farfareeyaa jeclaa kuyo beentiisa. Haa, iyo marka.
Laakiin musqusha mar walba maxaa mala saxaroonayo? Qofka markuu saxaroonayo waa la gartay inuu telefoonka isticmaalay.
Ka sheekee abaayo.
Naagada istaahil, laakiinse ani naag adaga ku aqaanaa.
Maayo.
Because of wax shaqo badan oo qabatay, anigoo ku ogahay. Istaahil, dadkan kaamire kaa daawadaan, kuma yaqaanaan.
Sax.
Shakhsiyadaada maysan soo arkin, qofkaataa maysan soo arkin.
Abaayo, farta qof weynaata, caqliyaa leedahay. Nin musqul talay, musqushaa kusoo daama xumo. Maxaa taleefonta daba dhigay? Muxuu taleefonka u qaadanaya? Musqul ku socdaay, muxuu taleefonka u qaatay? Adi wax fahan, abaayo, naayaa lala hadlaya.
Istaahil, Haddaa runta kuu sheega ama iga xumaane.
Maya.
Ninkaas daacad ma kuu ahayn.
Marta wuxuu musqusha taleefonka ula talaa oo musqusha ugu soo daayi jira, naayoo la hadli jira moo ilaa.
Wax loo qorsheynaya, aan naag ma dhahay, laakiin wax loo qorsheynaya, qorshe luu damacsanaa.
Ee naag laa waaye, maxaa tala musqusha dhexdeeda ku dhex hadlaaya? Because fiir, qolka hadduu ku dhex hadlo istaayila ku maqlayso isleeyahay. Wuxuu diidaa anoo qolta asi hal qol loo deganaa, qolta lama qabin, qol fadhi waxaas uma oolin, hal qoloo deganaa bas oo bareefad way orte. Qolta uu degan yahay hadduu anoo ku jiro oo naag la hadlo, abaaya, anima maqlaayo, muxumaanayo, intaasuu diidaa. Marta musqushii dhib ku dhaha, naagtiyaa lala hadlaa, la qancinaa, ma fahmi? Ah, tashatee. Islaantaanana aheedaa umalaynaa oo maarata madooda badana qalanjo madoobay aheedaa umalaynaa.
Laakiin fiiri, istaahil, hadda sharci ma helino ade.
Ah. Abbaaya, sharci nin moo ii naqanayo farta.
Istaahil, sheeko.
Moobaa, insha Allah xanuuntaas wuu iga badsan doonaa maray noqoto.
Waa dhammaanay xasuustaasi, waxaas way baxayaan maanta. Horaa waxaa dhimantaan xasuusta ayaantu xoog badana, jaceylku xanuun badana. Marka dhib ma lahane, waxaan way baxayaan miya, waxaan waa baxayaan. Istaahin, xaalku juuro noqonaa.
Taliya, taliya, walaa heer waxaa marayaa, taliya, oo cuntadii dhan aad ka jarto. Hadda xalay cunto ma cunin, maanta cunto inaa cuno ma rabo. Walaahi taliya, waa yaabanaa, isbitaal in la jiifiya umaleynaa.
Rasuulullah.
Taliya, nintaas inaa boolis u kaxaysto waa walaahi bilaahi.
Ninkaas magtaadu galabe jaceyl moog miyaa mase waa sixir? Waxaan istaahilay, laa ilaaha illa Allah, anagana muruga.
Jaceyl iyo sixir, jaceyl iyo sixir waxay yihiin maaqaan taliya, laakiin cunto dhan waa cuni lahaa soo iisoo furan intii.
Laa ilaaha illa Allah. Heestaanaan qaadaa soo ban jaceylku xasuusta xawilnaa heestina, heesta ii sheegay, heestiyaan kuu qaadan lahaa. Maxay tahay istaahil? Laakiin waxaan ku weydiinaa istaa walaa aadaan uga xumaha jaceylkan. Aniga maarata jaceylka horta waa la iska ilaaliyaa. Midda kaleeta, haddii jaceylka oo kugu galo, guur kugu galo, halis waaye, mogtahay? Sariirta jaceylka ka bilowdana jaceylka adduunka ugu xanuunka badan waaye. Marka dhib ma lahan, waa ilaabaysaa, waa ka baxaysaa, waa jajafanaysaa, xaalkaadu juuro.
Taliyo, taliyo, ma iloobi tiri, waxaan ku iloobi tirnaan kuu sheegaa. Taliya, ninkii firdhis baanaa wuu iga soo horbaxaa, soo naagta la shukaansanayo, soo naagta la fiiri, soo naagta la shukaansanayo iga soo horbaxaa. Firindhis baana too qalanja Soomaali la dhahaa buu la sheekaystaa. Ani dhan madaxa ay xanuunaa, waa sii niyad jabaaya.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Istaahil, dhib malahan koodh, waxaa waa ka jajafanaysaa, dhib malahan, waa ka baxay, istaahil.
Inta balaan iska saartaabaa isdhow asaan ugu arkin isaga.
Haa, maya, weliga alaa qofka markaa horta jaceylka dhammaada istaahil, hal midaa la sameeyaa, hal midaa la sameeyaa. Wiil ama gabar markaa qofka kala tagtaan, kow, sawiradii xasuusta waa la tirtiraa. Haddaa rabti inaad bogsootid, sawirada xasuusta oo qofka waa la tirtiraa, dhag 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 dhag. Markaad tirtirtid, waxaa sameynaya marka oo kaleeto meelaha uu kaala soo hadli jiray, WhatsAppka, wax kasta block-ga dhab gelinay.
Taliya, taliya, adi hadda markaa iri aan ku isbaloogin, ani adi waa isku ilooba mootaa, laakiin firindhista markaa ila ahayd xanuunaan dareemaya.
Haa, maya, waaba ku dhahay.
Taliya, xanuunaan dareemaya, xanuunaan dareemaya, taliya.
Rasuulullah.
Taliya, gabadhi saaxiibta eed, gabadhi saaxiibta eed oo Nasro la dhahaye, gabadhi saaxiibta eed, taliya, oo Nasro la taliya, oo la taliya, qalbigeyga xanuunaan dareemaya, taliya.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, istaahil.
Taliya.
Istaahil.
Gabadhii oo saaxiibta aheed xataa dartaabaa u xumeeyey moogtaa, too Nasro la dhahayo.
Waa ogaay, waa ogaay.
Saaxiibe aheed, adiga dartaabaa u jaray, waxaa tashatiye inay adiga tushutaansato.
Sax waay. Markaa Jarmalka imaanayo iyo waxaa isku aada ayadoo cuntooyin diyaarinayso, wixii ay isku aadeen.
Taliya, wixii aa isku dhudhufsada, taliya, wixii aa isku dhudhufsada ayaan dhan waa qalbi jabsanaa, taliya.
La ilaaha illa
Fitir muruj ani dhan waxaa isdhaha naa taliya muxuu taaga cararaa, isdhaa adi waa qurxantaa, naagtaas muxuu u raacay? Ani dhan ayaan dhanaa stress iyo hayste.
Laakiin adiga si fudud baa kuu iloobay. Sababtaa kuu iloobaa kuu sheegaa, taliya. Adiga block baa meel walba iska saarnay, adna block baa isaartay, adna block baa ku saaray. Marka sawiradaadii iyo xusuusahaadii iyo ciwaanadaadii waa arki waaye, way iga qarsoomeen.
Si fiican.
Sababtaasaa keentay inaa iska taa iloobo oo si fudud kuu iloobo. Laakiin ninkaan, laakiin taliya, ninkaan ma iloobi karo. Ninkaan adiga wuu taa duwan yahay. Guur baana dhex maray, waxaana dhex marta dhanta sariirtaana dhex marta, dad isguursadoo xalaal isku noqdaa ayaan, taliya. Teeda kale haddana teeda kale meel walba hadda friends baa tanahay, WhatsAppti friends aa tanahay, Snapti friends aa tanahay. Waxaan ku iri, taliya, ninkan wuxuu taalo taaga duwan yahay. TikTokta friends baa tanahay, mar walba uu iga soo horbaxayaa. Haddana dee waa nin oon isu soo guursana, taliya, sababtaasaa keene.
Horta Qalanjo Soomaali.
Ma iloobi karo, ma iloobi karo, taliya, ma iloobi karo ninkaas.
Horta Qalanjo Soomaali, horta naag adig kaa fiican ha u malayna. Qalanjo Soomaali ana waa aqaana. Qalanjo Soomaali naag adig ku gaarto maahan, ma fahantay? Qalanjo Soomaali waxaan bartay social media intayna soo gelin aan bartay Kenya iyadoo joogto. Marka Qalanjo Soomaali iyo adiga horta isku mid ma tihiin. Qalanjo Soomaali waa ciyaalka xaafadda, waa ciyaalka maaragtay biyaha kulul caba. Biyaha kulul ma taqaana istaan?
Ahaa.
Dadka naagtaas waa dadka waaweynka, waa waaweynka.
Maya, waa maqla, naag balwadla inay tahay waa maqla, laakiin teeda kale waxaaba taaganta.
marka markuu
Maya, hadda wiilkan ayada daacad inay u rabta maa umalaysaa? Fiyuusay ta rabtaa, ma fahmi? Fiyuusay ta dhex aragtay in adeernimo iyo fiyuus. Waxay is leedahay maadaama dee ayada ay xataa 100-ta hadda ay diyaartay oo ayaan dhaxas ciwaan laga jabsaday oo dee ayada waa aragta markay live soo dasho 100 qofaa daawato. Ayada markay live soo dasho isugee, taliya, aan dhamaystee. Naagtan cunugta wiilkan ma rabto ee fiyuusay ku rabtaa, ma fahmi? Markay ayada live-ka soo dasho 100 qofaa daawato. Asagana hadda live-ka markuu soo talo, maadaama aniga istaahil xaaskiisa istaahil oo furay, maadaama ninkan ay caanta dhigtay, asaga live-ka markuu soo talo waxaa imaanaysa 4000, 3000, 5000 aa imaanayso. Laakiin ayada markay live soo furato 100 qof, 80 qof basaa fiirsanaysa, xataa 200 oo qof ma dhamo. Marka fiyuusay ta rabtaa wiilka, fahmi? Qalanjo waa baastarad, fiyuusay ta rabtaa.
Views raadis waa nin meeshaan horta TikTok la yiraahdo viewsab wuxuu u qabsaday ummadeen iyo wareeriye, wareerisaa la isku riday, wareeriso. Marka Qalanja Soomaali waxaa waa ciwaanka hore way ka xireen, xataa waa ogeyd ma istahay qaladaad badan ay samaysay. Marka naagtaas naag fiican maahan. Marka waxaa waa waxay ka dhex aragtay ninkan maskiinkana danihiisa ka aragtay. Marka
Fiyuusay rabtaa hadda, taliya. Hadda ayada markay live soo furato, fiiri ciwaanteeda, dad badan ma fiirsanayaan. Fiyuusay ta dhex aragtay ninta.
Views raadis waay. Views
Sahan sahan.
Asaabe yaa la follow garaynin, Qalanja Soomaali.
Dhegeysano, dhegeysano. Maadaama style meesha ka baxday, waxay isleedahay ninta fiyuusta kula daara, maadaama fiyuus haysto, xoodaa uu taacsan yahay, in adeer dhexoodaa beebere usoo seexay, wax shutaansaa ista dhig. Asaga naftarkiisa gabadhi way ka tagta, wuu furay, wax niyadda u dhisaa ista dhiga isleedahay, fiyuustaadana maaragta ku raadsi isleedahay, oo follow haluu dhaho asaga oo dee haluu daadaawado oo asaga fiyuus badan ku hela isleedahay, maadaama asuu fiyuus badan haysto, ayaduna ay dansantahay, qof dansanoo dee dad daawan ay tahay oo 80 qof ama 100 qof xataa dhammayn inta fiirsato, waxay isleedahay wiilkan fiyuus ku hel. Ma fahmi adi? Wax fahanno.
Haa, si fiican, si fiican, haa, saasay ka wadaa.
Ani waa fahansanaa.
Laakiin waa laga kala dareeraa horta.
Laakiin fiiri, laakiin ninkaas daacad uma rabiyo. Daacad wuxuuna u rabinaa kuu sheegaa, nin si ahaan u niyad jabsan waa. Markii la fiiriyo labadooda markay sheekaysanayaan, nin daacad u rabo maa. Saatadan waa daawanaya, wuxuu dhahay mataqaanaa, "Qalanjo walaashay, madaxaasaa ii saaran tahay, marna dumaashi baa naqon doontaa," saasoo dhahaya. Marka yacni waa nin isti ahaan u qalbi jabsan, ma fahmaysaa?
Haa.
Waa aragta ayadana qalbigiisa inay soo jiidatay, fiyuusul ku heshay rabtaa.
Istaa, hal mid
laakiin waxaas wax suuratiraya ma ahan, fahmay?
Istaa, hal mid ma kuu sheegaa maanta? Waxaan kuu sheegaa iga qorayaa. Ani waxaan sheegana way dhacaan, ma fahant? Wax kasta aan sheega way dhacaan, runtan kuu sheegaa. Ninkaas waxaa hadda la daadaawanayaa labadan beri oo adiga xaaladaada lagu daadaawanayaa, adiga madaxaada lagu daadaawanayaa labadan beri.
Sax sax.
Waxaa ninkan siinaysaa iyo Qalanjo Soomaali iyo asiga xataa 2, 3 wiigaa siine. Warkayga maqal.
3 wiid leh.
3 wiigaa siine. 3 wiig kadib waxaa arkaysaa ninkan oo up down, dhulkuu soo degaa, dhulkuu soo degaa, dhulkuu soo degaa.
badan ay Daawanayn dheh.
Cid daawanaysa male, waa laga kala yaacaa, waa qof walba boorsadiisoo xirxiraha kow muta meeshan.
Waaba laga talayac saata, 3000 basaa lagu Waaba laga talayaacay.
Sug, 3000 iska daaya. 100 ayadoo daawan meeshan anaa kuu kala kicinaya. Marka meeshan anaa kala kicinaya, anaa aniga waa kanba waa soo laabtmaan, anaa kala kicinaya meeshan.
Maya, ana Ani dhegeyso taliya, horta ani weligay ma dabin, ani weligay waa tacsanaan jira.
Ma ogahay.
Hadday dadka u bataan ay iga tala tagaan, 2,000 ay iisoo hartaan nadiifa.
Maya,
Haddii xataa waa lagaa tala tegay style views ma haysatidaas dho, labadan kun ay haddana daawaysaa iisoo hartaan.
Maali 100,000.
Ani Ilaahay waa asta wataa, ma fahmay? Waxaa xaalana 10,000 ay daaweysay, laakiin nintaa waa ogahay muddo markay wadwadaan oo hadda dee maarata arrintii baa cusub, waxay isleeyihiin way tatagayaan. Anaaba hubaba saan caan uma sii ahaanayo, laakiin Qalanjana waxay isleedahay maano beryahan oo dee style madaxeeda lagu daawanayo oo xoogaa dee furiintoodana cusub yahay kula daara isleedahay maahana. Haddii 2 bil iyo bil furiintii ama 3 bil laga joodo, Qalanjo inay cararaysa anaaba odba oo nintay ay xiriirta u jarayso, ma fahanta? Viewskiisiyaa damaayo oo hoos aadaya asaga, laakiin waxay isleedahay bista howsha ay arrinta cusub tahay oo dee viewskiisii oo weli istaahila hadda dhow ay tala tageen asi istaahilay hadda dhow xataa maaragta 7 beri kalama furna asi ayade viewsteeda, yacni viewstiisa la qaybso talo tulo dhuuq bay isleedahay, ma fahanta?
Waa meesaasay ka wada. Hadda waxaan arkaya xalay maraan ku soo maraya qoraal iyo xag kusoo qoray, waa mashquulsaneed xoogaa, gabaraa kuu sheekeynaysa, aad ugu mashquulsaneed. Marka waxaan arkaya adiga 16,000, 17,000. Marka maasha Allah waa socotaa. Hadda waxaa noqotay qofka keliya ee TikTokka la daawaday istaaye. Ani waxaa kaa ballan qaada 100,000 oo 100,000 inaan ku gaarsiiyo, 100,000 istaaye, 100,000 aan ku gaarsiiyo.
Hal su-aalaan ku weydiinaa taliya, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Sax.
Ninta saatoo live soo dalay ani waa ujeeday hadduu soo dalay meeqaa lagu daawanaya mataqaanaa? 3,000 bas, xataa 8,000 xataa muu dhamayn saata, because dadki way tahan jabeen, dadki way ta niyad jabaan, dadki tartiib tartiiba uu niyad jabo.
Ninkan dadka maba rabin.
Dhegeysadee, maadaama uu istaahil ay ku wateen, istaahil bay ku barteen, soo maa? Istaahil meesha haddee ta baxda oo buryo furay, dee dadkii waa naceen ninta, waa naceen, fahmay? Ma rabaan.
Ama waa laga kala yaacaa. Ani waa ku dhahayba 3 weeks aa isiine, 3 weeks waa yaa. Ani quburaan ah, nin oo aad maskaxdiisa u fadhisaana 3 weeks, laakiin 3 weekskaas ada hal mid ma samey kartaa. Kow, number one, blockaa saare, because viewsku wuxuu ka imaanaa dhinacaada, soo dhinacaada uga imaana asi blockaa ku qabahee. Kow mata.
Oo haddaa ani firdhisi la ahaado muxuu sofiyuus dhinacayga u imaan kariyaa?
Maya, waa Helaa, waa helaa, laakiin haddaa blockto waxa ma helaa. Ani horta warkaygan ku waxaa kaleeto samaynaysaa wax shout out la yiraahdo ha u samaynin. Hadalkiisa dhan hal xaba hataa ha soo qaadin. Laba manta. 2 weeksna waa siinay, waa la kala yaacay. Allah ku arooshay. Fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillaahi. Waa ahaaday.
yacni Followgaan tala laabanaa, blockgaan ku dhejinaa. Maxaa la dhahaa teeda talane, yacni share awadna muu sameynaya ma soo hadal qaadaya ma?
Maya, shout outka waa joojine.
Sax.
Shout outka waa joojine. Shib aa leedahay ninkaas inuu qofku ku yiraahdo xataa war wiilkii ka waraa deg aa leedahay, waa ku dejine.
Sax.
Intaas ma samayso, waa dejine, moogta, waa tuureehe.
Sax waa.
Hadalkiisa dhanna ma soo qaado. 2 weeks aa siina, waa geeriyoona. Marka waa geeriyood, hebel waa saqiiraa maqlay, hebel waa saqiiray, hebel waa saqiiray, hebel waa saqiiray ayay reer comment waxay soo qorayaan mataqaanaa, hebel waa saqiiray.
Taliya caadi matiin.
Ma fahanta? Istaahel wallahi, istaahel caadi ma qof.
Hebel waa saqiiraa soo qoray.
Hebel waa saqiiray. Commentiga dhan wuxuu noqonaa mataqaanaa, hebel waa saqiirte, hebel waa saqiirte. Reer commenti maxaa dheeban? Dadka adduunka ugu mucjisada badan waa reer commenti. Ana waa iga qaylisiin dadkaas reer commenti. Ya bismillah, waa wataa wallah reer commenti.
Hebel waa saqiire.
Hebel waa saqiir u qoraya, waa aqaana reer commenti.
Saqiiroo naqday uu qorayaan miya taliya? Adiga kuu soo qoreen taas?
Aniga maheenahdaas ayaan igu waaleen. May horta ima soo qorin, laakiin maalinaa mid ii soo qortay hadda ko tiri hebelo waa saqiirtay, maxaa dhaca? Markaas hal saaca qoslay.
Saqiirta bay ku dhahday.
Marka istaa dadkan waa dhib badan yihiin, dadkan dad caadiya ma ahan. Marka dadkan waa laga kala dareeraa, ma fahanta? Marka barnaamijkan waxaa waaye adiga viewskaada wuxuu kor usii kaca marka aniga soo laabto waa sii laba qarxa, saddex meeloo noqona, shan meeloo noqona.
Maya, taliya, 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 hadda caadadii toobaad hadda ay ugu dhacday, laba caada basaa sugaa. Intaa labada caada igala dhacaysana ninaa shukaansan rabaa, taliya, taliya.
Labada caado goormee kugu kala dhacay marka?
Hadda taliya, hal caada ay haysadee, laba ii dhiman maano, yacni cuddadii saddexdii cuddo laba xabaa iiga dhiman. Hal caado waa ii dhamaata, hadda i haysaa dhiigta hadda oo iga socdaa. Tan hadda iga bacdo bisha tareento, haddana bilowdeeda mid kale ay igu dhacayso oo tobanaad. Laba ma tahay? Laba caada ma tahay?
Tan taleento oo bisha 10aad dhammaadkeedana midaa igu dhacaysa. Saddex waa ninkaan rabaa guursan karaa. Inti ka sateysana mid baa meeshaan ku tala tacsanaya, anigana mid baa teesanaya xabad kala tacsan ama adiga ama nin tala ha
Anaa joogi, anaa jooga, anaa libaaxyadayda aan diraa. Xataa waa la yaabaa meesha ninka libaax ma diri ninka maskiin oo nin maqaayad ka shaqeeyo maskiina guursatay istaahile, maqaayad kabaryeeri ka ah aa guursatay. Marka adi xaa kuu geey nin maqaayad kabaryeeri ku ah oo maskiin? Xaa kuu geey istaahile? Nin taajir adoo heli karo oo qarashkiisa wato oo u kala kacsanta oo gaari maaragta kakaal iska adigoo marshaydiisa wato, nin maqaayad laa maxaa kuu geey horta? Adi istaahile, xaa qaldan yaa kusoo inkaaraaday? Hooyadaa waa kusoo duceysay, xitaa inkaarta intee kaaga timid?
Maya, ninta maqaayadda soo ka shaqeynaa lacag xataa ima siinayn taliya kashaatee lacagteeda igu dhicinayo.
Ninkan Habeenkii waxaa la yidhi maqaayadda marka la seexdo oo hagaajinayo oo digsiyada dhaqaayo oo wareerkaas nin soo gubto waxaa la dhan digsi dhaqaayo wareersana guriga ku imaana kule istahil aan seexdo, leefka ka bax, baq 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 baq. Asiga leefkan iyo halkan qoloo degan yahay, xaa kuu geynaya iyo wareerkiisa iyo baktigiisa xaa kuu geenaya waxaas? Bismillaahi. Marka meesha meel waalo. Midda kale, Jarmalka nimankan tooreeya wataan, kulli tooreeya wataan istahil. Nin walbo tooreeyo wataa Jarmalka jooga. Kan ugu yar midda carbiyo wataa.
Yuu toorey ku tilin Yuu ku tilin marka Ninka Jarmal
Midda carbi, midda carbiyo wataa, midda carbi taqaana. Ha, adoo jiifaa lagu bereeha adiga hooyadaa u soo baxday.
Taliye.
Hee, hee.
Taliye, hadda marka waxay leedahay miyaa Germany haddaa nin guursanaysa haddaad guursanin?
Jarmal nimanka maba la shukaansada. Aniga Jarmalka waa taga mogtaa, nimanka jidadkay taagtaageen, qamriga jaasaa loo cabaa, waa la wada dhacdhacaa, waa laga dhacsan yahay. Nin walba toorey oo halkan ku wataa maaragtay, maxaa la hoosoo toorey yar ugu jirta. Kan ugu yartaa midda carbiyo wataa, midda carbida mataqaana oo wataa istaahin. Marka xaalka soo noqonaa, marka nin midda carbi wato oo toorey wato oo nimankaas maa la shukaansan karaa istaahila Jarmalka jooga? Xaa kaa qaldanaday?
Maya.
Bismillah, naftaada halige, maskiin hataa waa seexatay. Handare dadka hurdada weyn hataa adi haddaa hurdidna waxaa waa xataa haddii lagu feeraa xataa makicis istaahile, miskiin hataa.
Sa.
Waa hurdo weyn tahay. Marka ninkaana waxa waa nin oo maaragtay difaac ku jiro. Xataa waxaa tiri oo soo gaartay xataa dharka xataa musqushu ku bedelahaa tiri, musqushu inta galo oo dharkiisa kusoo bedelaa, surwaalkii musqusha inta kusoo siibto oo macawista musqusha kusoo gashto oo kadib oo kuu imaana. Ase xataa kalsooni kuma jirta de, difaacu ku jira odagaya, difaacu ku jira. Wuxuu leeyahay niyo ama style intaa ka maqnaan guriga kaamira kugu xirtay oo cabsihooya, ase xataa cabsiyaa ku jirto.
Cabsahooda haa, sax waa.
Laakiin adiga geesiyaa too dharka hortiisaa ku bedelaysa walaa style geesiyaa taa saasaan kaa rabaa.
Maya. Maya, ani ninkaygii ahay soomaa, ninkaygii ahay soomaa.
Sax.
Dee haa, ninkaygii oo dee ameersaday miyaa iska dhowri karaa, taliyo?
Maya, laakiin aniga wallaahi nolosha nolol cadaab waa nolosha qurbaha taa. Nin iyo naag isqabaan oo kala shakiyayo, musqusha iyo fadhiga ku kala bedelahayaan dharkii, cajaa'ib waa. Laakiin musqusha jinni inuu ku dhufto ma laga yaabo? Musqul dhar lagu bedelaya ebedkii ma arkin. Xaa qaldan istaa?
Waqaa taliyo, maaqaan ninkaas afaarihiis hadda iga dhaaf. Saatoo ila soo hadlay.
Naga daa, naga daa, naga bixi. Haye.
Saatoo ila soo hadlay, wuxuu igu yiri inabadgeli, anigoo ku nabadgelinaya. Markaasaa waxaan dhahay adiga ani maxay ani ima nabadgelinayo sidaa iri, waayo waxaan ku dhahay yacni maxaa la dhahaye, ma habeen dhaweedaa dhehaysaa ere istaahil halta dalaaqaa ku fura xanaaqaa iga keenay aad dadka ku dhehaysaa ere. Marka labadaada indhooda iga jeceshaa ku dhahday, naftartaada adigo ay hadal haysaa, adi haddaa ammaan isiisa anaa ammaana iga helaya ku dhaha, laa tiraado i hadal haayo aniga watigan ku dhaafayo ku dhahay maad.
May, saas waa style horta wallaahi saasaan kara gobaa tahay qof maasha Allah hataa style saasaan kara.
Laakiin midaa ta codsaday, waxaa ku dhaha walaalo ii soo duceey, waayo taliyow ninka qumay buu ahaa walaahi bilaa. Hadda sida oo ii soo furay afti dhan baa iga fashfashay oo faruurihii nawar baa iga soo baxay tashatee wuu i habaaraa umaleyna.
Anina inaa Faruuryaha durata u malayn aniga waa arka moogtahay mar waxaas dhaniyo ma sawirkaasi qaldan loo qaaday style ma faruuryahee duratay, waa yaabanaa aniga naftigeyga. Waxaas macayuumanaas miya?
Munaas maa, ninka i habaaray fahamta.
Ah, bismillaahi raxmaan, quraan isku akhri, quraan isku akhri style, quraan akhri, quraan ma ku saaraa hadda, quraan ma ku saaraa? Bismillaahi raxmaan, yaa istaan.
Taliyo dhaaf, niyadda iga jabsane.
Wallahi istaan idadana ku soo celinaya, istaji istaahil, waxa waa garabkaadan taagannahay habeen iyo maalin, wax kaa halaabaa male, xaalkaada juuro waaye bis khalaas, waa jajafata, sharcigaada waa heshay, waxaada waa heshay, okay, wax walba.
Taliye, habeen hore markaa ooyaya diyaaradaha igu dhufta, maxaa libaax igu dhufo weyde?
Wallaahi bilaa waa kuu diri raba, laakiin waxaa samaysa istaa xogaa qaciga siisayno qaca.
Iga siisan.
Ma Kaasiinin taliya, markaa ooynaya diyaaradaha ii soo diraysa. Libax waa ii soo diray, waa ii soo diray.
Waa kuu soo diray hadda. Aniga mogta, aniga reer abtiyaana, aniga abtiyaana. Aniga mogta.
Midda tala Taliya, midda tala taliya, ani Sweden baa kuugu imaanaya hadda, sharciga waa helay, isoo dhaweey taliya, live.
War waa kusoo dhaweynayna
Taliya, ma laga yaabaa taliya, ani adi ma laga yaabaa inaan si live isku aragna? Ma laga yaabaa? Sweden waa imaanaya.
Wallaahi bilaahi Tallaahi leef leef waa isku arkayna. Wallaahi dhaaraan kuu maro oo bilaahi waa kuu maro, tallaahi waa weli waxaa kula kulan siinaa mataqaana, waxaa la kulmaynaa gabadhii maxay ahayd madaxweynaha sooma dumarka, gabadhii Salma kula kulan siinaa kii tii magaceedii sheegay.
Salma, Salma.
Gabadha Gabadha cadaanka qabay.
Otee. Wallahi Salma waa istaqaaniin miya Salma?
Gabadha cadaanka qabay.
Waa istaqaaniin miya?
Ma Salma maaha, waxaan ka wadaa gabadha cadaanka wiilka qaba, muxuu ahaa oo boqoradda, maxay ahayd boqoradda oo
Salma la dhahaa dee, Salma Raani baa la dhahaa dee.
Salma Raani aa kula kulan siina, ani adiga iyo Salma Raani oo maqaayad fadhino oo kala kicinayna xaaladan aan soo gelayna istaahil, ma fahanta? Farta xajina waa ballamihaynaa, waa isku imaanayna hal mar, shir jaraa'idaan qabahaynaa ha istaahil.
Taliya, taliya.
Istaahil.
Taliya, adi laakiin taliya, martaa iiga tagto waa ii soo noqotaa, ma iga maarmi laada wataasha?
Aniga naas la nuugaanahay maano, ani abtiyaanaha moogido. Abti xabiibi.
Waa iga maarmi laadaa miyaa taliya? Waa jeceshaa mase naag iga fiican baa weys.
Abti xabiibi. Abti xabiibi anaha maano, abti xabiibi naas la nuugaanahay maano, abti xabiibi.
May, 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 taliya, horta ila hadal ma adi naftirtaada sidii nintaas naagi waa heli laheede, laakiin adiga naagihii aniga libaaxi baa i bartay. Libaaxina dee maaragtay naagihii waa u diiday inaa u dirta naagihii, martii dambe waxba kula qabo waaye taliya, sababtaasaa igu
Ma haysteen, ma haysteen, inta kama sheegi kare, naga dahay dhiiqaaga.
Adiga hadda naagaa safay kuu jir lahayn, ma fahamtid, sidii nintaas camal ee saf kuu jir lahayn, laakiin libaaxi baa joojisa taliya. Waxay dhaheen taliya istaahil libaax wuu ku dhufan jiray, annaga wuu noo diiday inuu nuu dhufto dee, annagana taliya ma soo dhaweynayno dee, istaahil tama masaarsiinayno, waxba lama qabanayna bay dhaheen naagihii, ma fahamta? Saasaa naagi la'aan u tahay dee taliya.
Ma ani horta beeb makuusha istaahilay naagaha nio maaqan xagga naagaha xooga cayuumanahaasaa naftigeyga iga haysto istaahilay, ma aqaan, ma fahantay? Midda kaleeto, aniga markaa social media marayo oo meelaha aan socdo, wax isoo celiya istaahilay lee sheegay. Waxaa maqlay binki wax la dhahaayo, binkigiya aniga markaa maqlaba miirba markaas ay ugu dambeysa gooraa soo kala firayba waa waaye, ma fahanta? Anoo soo kala firayhaayo ooba ma soo socdo xaalad kala gashay Dalaq.
Binti maxaa laga wadaa? Binti taliya, taliya, binti maxaa laga wadaa marka? Yaab waa.
May, dadaa ii sheegeen, dadaa meelaha la ordaayeen. Markii lee sheegay la yiri nin xaalad noocaasaa jirto, orodaan isku soo taabto, waxaan dhaha, bal waxaa ka wardoon arrinta jirta ka wardoon. Anoo ka wardoonkii ku jiro oo ordaay ah, calaf maa kula tashahahay, ninka waa kana MJ oo ordayaa imaaday, dalaq, calafku waa kana hay, calafku waa xun yahay maanu istaahilay ya. Marka saasay wax u dhaceen istaahil. Haa, marka arrintan binkiga wax ma ka jiraan horta istaahil, run miya?
Taliya horta dee waxaas hadda naga dhaaf, ma fahamta?
Naga daa, naga daa, naga daa.
Firi, firi, bintiga ilaa hadda Horta no bintiga hadduu faa'iido leeyahay nintaana soo haysa lahay, ma fahamta?
Mar kaleetaan ka sheekeysanaynaa oo gooni. Haye.
Marka muxuu faa'iido dhala bintigi waayahay?
Ee horta ninkan waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi badar nina cuni aqaanin oo ag yaala. Horta ma maqasha ade? Waxaa la yidhi badar nina cuni aqaanin oo ag yaala, ma maqasha istaahinaade? Waxaa laga yaabaa xariifkan inuu sida baaxaan loo cuna inuusan fahansanayn hayno istaahine. Marka arrinta waa kala duwan tahay, waa kala duwan tahay, raggana isku mid maahan istaahil. Ku soco marka. Reer commentiga oo meesha waa waasho, commentiga aa waashisay. Ma fahamtay? Warkiisii maxaa leedahay markii style?
Taliya, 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 waa sax, beentaa ma aha inuu si yacni aan loo cunin, si loo cuno inuuna aqoonina laga yaabaa ouna garanaynin, laakiin taliya wallaahi bilaahi waa ta yaaba hadda. Marta ani waa niyad jaba taliya no ebel waxaygi waa ku faani jire, binti waayaa dhihi jire, diamond waayaa dhihi jire, dee maaragtay waxyaalo badan dee ubaxoo leeyahaa dhihi jire, laakiin taliya hadda waa niyad jaba dee, bintigii aan faani jiray nin baa soo xumeeyey, ma fahantay? Kadib aniga waxaan jabay taliya, mar damba binti ma ku faanayay.
Maya, waxaas waa ka baxaysaa, niyo jabkaana waa dhammaana, waa 2 maalmood. Hadda fiiri, qofka markuu dhinto maarata style, qofka markuu dhinto labadaba wiigga ugu horeeya laha xasuustaa mahano. Markuu qofka dhinto xasuusihii iyo Adoo isku hurdaaya waxaa kugu soo dhacaysa xariifkiiyo maaragtay isdagaalaysaan, iyo adoo jiifa waxaa iska riyoonaysa xariifkiiyo kula jooga, iyo aad sariirta inta kacdida taataabana wax kula jiifa malahan. Iyo waa labada wiigo ugu horeyso waxaas. 2 wiig kadib xaaladda waa ilaabay, xaaladda caadiya noqonee, ma fahante? Xaaladda caadiya soo noqonee, jawigiya dega, maskaxdaada soo laabane. Kadib alaabtaada hore u gelay istaahil. Xataa baryahan waa maasha Allah, inta caraba caraba u ekaata, xataa baryahan xogaa caadi ma istaahil.
Sax.
Maaqaan waxaa samaysa baryahane, caadi ma istaahil. Barkadii la sheegay Jabuuti ma gasha miya? Ma ogi, waa fahmi, waa xaalka soo waxyahay.
Dareen baa marsada taliya. Alla taliya, meeshaan mid oo waardiye oo calool buurana ujeeda taliya. Caloosha maxaa waa uur camal uu calool buuran yahay habeen ninka isin.
Habeenkii oo badarka iska badiyano, badarka daa iska badisidoo dhan waxaa waaye.
Taliya, adi calool buuran maa leedaha mase?
Calooshaa ku weynaana haddaa raashinka iska badiso. Raashinka waa la iska yareeya maahan.
Taliya, laate adi nin quruxloo baa taa, qoorta bisaa ah, qoortaada ah.
Ani qoorteeda khatar waa, cabaadiyaan leh, hadhowta ilmo cabaadyaa iyo dhalaysaano, cabaadyaal oo kal iska arag, gabdho iyo wiilal oo la isku dilayo, cabaadyaa la dhalaysa style oo caadi ahayn, ma fahanto? Nin dheer oo laba lafood waa geedka ma ku dambaabi kareen dadka nimankan gaagaabanayo, niman dhicisa iyo waxaas maa. Ilmo dhicisa dhali maysid, ilmo waxaad dhalaysaa la yaqaano, dhicis shaqo kuma lihid style. Ilmo la yaqaanaa dhale oo laba lafood ah style, dhicis iyo waxaan dhinacaas iga marsi, bismillaahi. Ma garatay?
Tala ii qaad alaabtan, alaabtaa ila qaada boono, halkaas sii dhig wiishta waa ku mahadsanta. May, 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 inta adoo mahadsan waa taraynaa khayr Allah. Intee u ordaysaa? Alaabtaan ka banaan galay, ka banaan alaabta waan saa u nacay ya.
Hadda cuddada goormee kuu dhammaanaya? Inta cuddada dhammaato waa sugi lahaa istaahile. Cuddada dhe goormee dhammaanaya?
Cuddada waa ii dhamaanay insha Allah.
Goormee dhammaanay ii sheeg. Cuddada waa tirsanoyaa, ii sheeg goormee dhammaanay.
Insha Allah maray dhamaanay, mafahant?
Goormee? Bisha Oktoobaraa dhahda miya? Bisha 10aad?
Maya, maya, 2 biloodaa ii harta Soomaa, laba
2 bilood ma aan tirin. Hadda waxaa waa wiigii koowaadaan ku jirnaa.
Ya.
7 wiigan hadday dhammaado, 2 wiigoo kaleeta handare ama bil kadib handare xabadii kalaa dhaceyso. Ka saddexaad waa marka waa tirsanoyaa, tiraan ku jiraa, waxaa tirsahooyaa.
Tirso.
Waa tirsahooyaa waqtiga caadada.
Laakiin taliya, maxaa waa la sheekaysan karaa? Qasab miya in la tirsado? Waa la sheekaysan karaa.
Ma waa la sheekaysan karaa, waa sheekaysan.
Sida kale dee labada bilood waa la isla gaaraa hadda ay dhammaanay.
Hadday dhammaanaysaa.
2 bilood meel ma jirtee.
Haa.
Inta sokaysaa la sheekaysan karaa soo maa taliyo?
Sax waaye, waa sheekeysanaynaa inta labada bilood ka dhiman.
Saas waaye dee.
Inta labada bilood oo ka dhiman waa sheeg. Adina waxaa waa niyadaada waxaa ka saar, niyadda waxaa ka saar, waxaas danba xasuusanin, xaalkaada juura ka dhig, ma fahantay istaahil?
Sax sax.
Xaalkaada juura ka dhig. Nilna dheeraaho oo marna abti ku ahaa ku imaada, marna walaalo aad tihiin, abti xabiibi, ma fahantay? Marka xaalka juura ka dhig, xaalka juura ka dhig. Haddii waxa waa sharciga soo dhaco oo wixii soo baxan, hadda waa soo booday. Haddaa soo boodi weysidna anaa soo booday. Hadda fasaxaa soo qaadaa, Jarmalkaa imaana istaahil. Mi soo dhaweynaysid waa lacala haddaa soo bixi weysa anaa soo baxaaye, wallahi bila anaa soo
Maalin dhaxaas Jarmal waa imaantay, maxaa ii soo wici weyday? Maxaa igu dhihi weyday? Bismillah, istaahile, Jarmalaan joogaa, igu soo dhaweey, maxaa ii dhihi weyse?
Emay waa ii xanaaqsaneyd oo xoogaa waa isku kacsaneen oo dagaal xoogaa dagaalkii maaragtay waxaana xoogaa yaraana dhexgalay oo shaydaanana soo kala dhexgala, ma fahantay? Laakiin haddaa adiga sharciga kuusoo baxsaa sheegto soo boodaysid waa gooni, haddii kalena anaa kaa fudud, anaa soo boodaa diyaaradda, tigidkan jaraha waxaa waa weekendiga dambe waa kula joogaa.
Sax.
Laakiin cuddada intay dhammaato lama imaan kareen cunta culummada.
Ya.
Naagta ma lala kulmi kareen ilaa cuddada ka dhammaatay.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa, dhib male.
Wallaahi dhe.
Caadi waa, haa, caadi waa.
Haye.
Dhibaata ma leh deedo cuddada dhammaanin waa ii imaan kartaa. Wax weyn oo hadda saas u jaban ma jiraan, mafahant?
Haye. Okay.
Inta taliya, maxaa leedahay waqti isii?
Maanta waxaan ku leeyahay nolosha cusub soo dhaweey, nolosha cusub soo dhaweey,
nolosha cusub
soo dhaweey. Heestii nolosha cusubaa noo daara, sugbal, bismillah, heestii noo daara, heestii daara.
Taliya, taliya, isku taa hadlay taray, ada naftartaada weji
Mana maani waa isku kaa hadlayn, ani nin dhaan dheerahaana istahay. Sug, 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 waa daara, heestii noo daara.
Ada naftartaada niyo taliya weji ma lihid.
Wallahi, wallahi istahay, wallahi.
Wallaahi nintaas waxba ma dhaantid, weji ma lihid. Isku.
Taa lay tarta ma leh.
Istaahil, horta su-aal ma ku weydiin karaa?
Eh.
Horta waxaa la yiri, horta gabadha waxaa la yiri markii hadda maalin horena waa sheegta arrintaas. Waxaa tiri markaa la guursaday nimankii dhan waa isoo jeclaaday. Ma fahantay?
Sax.
Waxaa tiri markaa la guursaday nimankii oo dhan waa isoo jeclaadeen, ku kasta luuqu iisoo galaa. Nimanka marka maxay uga helaan naagta markii la guursado? Maxay uga helaan nimankii dhan u maseyraan, u banaan baxaan? Maxaa dhacay waxaas? Ii sheeg.
Waa la yaabay, waa u macaanay maahano, waa yacni waa inaad qiimo leedahay bay arkayaan oo ay nin heli karto. Sababtaasaa keenayso inay u banaan baxaan.
Bes banaanbaxa saasaa keenaysa miya?
Haa.
Aniga xataa markaa guursataa aad iisii macaata mogta, waxaan dhaha malabaa iisii noqotay istaahile markaa guursata kadib no.
Oh my God.
Marka Nimankii dhan saas waayno kulli malabaa noqonaya, ma fahanta? Marka naagta nin guursato wareer waay.
Taliya, taliya,
Istaahile, istaahile.
Taliya, run miyaa?
Oh, wallahi istaahilo.
Ya.
Se nolosha cusubaa noo daaraa, bal waa kana hadda heystii nolosha cusub soo dhaweeya, noo daaraa, sugyaa baalkaa isku xiraaya.
Ya.
Heystii nolosha cusubaan qaadahaynaa maanta. Waxa waaye waqtigaada qaado. Waxa waaye ninkaas calankiisa waa dhacay. Dowladii hore ee maqli jirta, dowladii hore ee calankiisa sii dhacaya ma maqli jirin weliga allaa, ma maqli dowladii hore. Ha marka subal waa isku xirayaa ku jirya hal mar hoosa u degaa, internetkan ku xiraya ku jirya style ya.
Maxaa ku xiraya?
Internetkan ku xiraa iyo iPodkan isku xiraa ku jirya, hoosa u degaa hal mar saasaa.
Taliya, adi waa taashitiya. Taliya.
Haysta.
Oy.
Haysta.
Aadin, ha bixin, ha bixin.
Ee internetkan ku xira maahana.
Naga daa horta, heesa noo daarin, hees ma rabnay.
Haye haye.
Hay haya lasfuut. Naga daa heesa noo daarin taliya, please, waa ku baryaa, codsi. Hadii kale ani waa degana, heesa noo daarin, okay?
Haye.
Ma raba hees because aan ninka animaa jecel, markaa heesta ii daare.
Maya.
Ma jecli ninka, jecel uma qaba dee. Adi waa sida maarata, waa dareemi kartaa dee taliya, winter baa soo dhawaay maahane, jecel haddaa u qabo ma jiro.
Horta midda kaleeto, winterka waa waqtiyada la guursado in naagta nin guursato mogtaa istaahile. Waqtiyada winterka waa waqtiga qabowga jiro, Waqtiga qaboobaha jiro oo waxa baalka lees gashto oo koobka sheexa dheer inta la wada shubto oo baalka lees gashto oo bustaha leesla galo oo guriga, because qabow waa imaanaa istaahil, qabow waa imaanaa, ma fahanta istaahil?
Hade waa taliyo. iska xun yahay maaha taliyo.
Qabow baa imaanaya. Hadda ka hora waxaa dhacday guriga heaterada ii shaqeey waayeen, heaterka ii shaqeey waaye. Shirkadan tagay, waxaana warniyo guriga qabow waaye, guriga halee hagaajiyo, warniyo guriga qabow waaye, guriga halee hagaajiyo. Shirkadda waxay dhahday marka, warniyo qabowga maba dhammaanaye, no naa guurso, naa guurso. Markaas waxaan dhahay, naagta maxay sameynaya? Markaas waxay dhaheen naagta elementi waa elementi kuleelka ayadaa keenaysa ku dheheen, ajuwa iib waaye fiiqow ya ilaa guriga markii naag joogto xataa guriga waa kulul yahay, guriga kuleel oo noqona, guriga dhan dabaa ka kacay, daaqadaha fure ya balaaya aa jirto. Marka waqtiyada winterka ah waaba loo baahan yahay, waqtiyada keliya oo qurbaha laysguursado waay, oo bustaas laysla dhex galo oo meeshaas laysla riimo oo laysku dhago, oo marka labada qof isku dhagaan kuleela ka imaanaya, kuleelkii adduunka imaanaya. Marka waa waqtiga keliya la guursado, waa waqtiga qurbaha, bahalka samarka markii la gaaro xataa ninka waa la iska furaa, laakiin waqtiga waxaa bisha 10aad iyo 11aad, 12aad, 12aad iyo January iyo Febraayo iyo Maarsa iyo afartaas bilood waa afarta bilood oo ninka qabowga looga baxo, qaboobaha la yira, xilliga qaboobaha la dhaho.
Wallaahi taas taliyo beentaa ma aha, ma fahante? Taasu beentaa ma aha taliyo.
Sax.
Sida taa maxaa leedahay?
Walaa jooga waa kala degan yahay hadda. Marka kaamkii waa timaada, xaalkaada okay waa soo maahan?
Taliya dee aniga hadda sharci baaba helaan ku dhowaaday warta intuu taamir waa silici waa ka bixi doo waa ka baxayaay.
May, maasha Allah, stayr aadan kuu soo dhaweynaa, aadaan kuu soo dhaweynaa. Waxaan ku dhax xaalkaada juuroo noqonaa, xaalkaada baraambir waa, ma fahanta? Baraambiroo noqonaa.
Xaalku mama.
Nin la iga dhiman talaya hadda anu nin Kalaa iga dhiman.
Anaa Jooga, anaa jooga, anaa kuu joogo, anaa kuu joogo. Ma nin kaleeto maba rabtid ba? Anaa jooga style. Nin kaleeto iyo waxaas maba rabtid ba. Bis waa ninkan waxaa waaye ya xaalka hadduu juuro noqon haya style, ma fahamtay? Marka xaalka juuraan ka dhigaynaa. Marka hadda baasaboorka hal bil kadib oo kuusoo baxaa jira, bishaas kadibna waxaa waa tigidkaa kuusoo jira, Sweden ay ugu imaaneen. Soo war cad maan style?
Wallaahi de Sweden ku imaanaya.
Ha, wallah. Sweden, Stockholm aan kugu soo dhaweynaa. Hotel waxaan kuu sii kareynaa la yirahda five star. Five star in the Royal waa hotelka ugu weyn ee Stockholm ee caanka ah ee waxaa dega dadka maaragtay maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, dadka oo Ilaahay wax siiyey aad dega.
Oh my God, oh my God.
Habeenkii waxaa lagu seexdaa $500.
Oh my God.
Hotelkaasaa seexanaysta hel.
Sax.
Ha, xalkaada juuro noqonaa. Ha. War maa jiro. Waxaan ka baqaaba inaad bixi weysid oo Sweden aa ka bixi weysid ba, laakiin
Je. Hello.
Jarmalka Sweden aa ka fiican mogta style. Jarmalka Sweden aa ka fiican.
Jarmalka waa fiican yahay taliya, waa wadan sharci i siiyey, ma daratay?
Ha, ma waa sax, waa fiican.
Asnaftarkiisa ma xumo taliya.
Ha, laakiin shaqooyinka ka war, shaqooyinka ma laga helaa xagga shaqooyinka iyo waxyaalahaas? Okay ma yihiin style?
Allah walaahi taliya, Jarmal shaqo waa buuxdaa, ma fahamtay? Jarmal leeba shaqo taalaaba.
Ha, haddii meesha ay shaqo lahayn horta wax faa'iidaa ma lahan, ma fahamtay style? Haddii laakiin meesha shaqo leedahay, xaalka juuroo noqonaa, wax walbana dhag ee noqonaya, ma fahamtay?
Laakiin taliya Waxaan ku yaabaa naagaha sigaar jeclaa cadaanta. Hadda meeshan saf bay ugu jiraan si sigaar u cabowaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bahalka sigaarta taalada waa dhibiye wallaahi, dhibay ku qabaan.
Dar qarash socdo waaye, qarash socdo. Bish waxaa kaa gelaysa $300 aa sigaarka keliya kaa gelaysa. Baabuuroo lamid yahay, baabuur shidaal baabuurkiisa adoo ku shubanaya iyo sigaarka qofka cabaa isku mid.
Bilaa Yurub aadaa looga cabaa bahalka sigaarka. Maxay taa laakiin taliyo?
Yurub waxaa lacag ka sameeya, Yurub waxaa lacag ka sameeya qofka balwad lahayn, sigaar cabin, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maqaayadaha aan u badnayn, lacagta inta shaqeeya maarata akoon kasta ugu soo dhacdo ugu jirto, basar basar iyo maarata qooto qooto iyo waxaas isku basriyo, qofkaasaa lacag ka sameeya. Dadka taajiriinta lagu sheegaya ee qurbaha jooga waa dadka maqaayada xataa cunin oo sigaarka cabin oo maqaayada xataa ma galaan. Ciidka ciida ee maqaayada galaan, ciidaha markii la gaaro oo maqaayada fadhiisana, maalinta ciidda, salaada ciidda lasoo tukado oo maqaayada fadhiisana, sanadka dhan halkaas maro ka fadhiistaa maqaayada.
Wallaahi.
Dadkaas lacagay sameeyeen, dadkaas lacagay sameeyeen, ma fahante? Laakiin dadkan baashaalay ay labisanay, dad waxaa arkaysaa ilmo wato oo sanadka maalin walba maqaayad, sabdi kasta ilmihii maqaayad geenaya, ayaga maqaayad joogo, labis gadaay, wax ma haystaan, faqri, weelka faqriga wataan. Lacagta waa usoo dhacdaa, way dhammaataa, lacagta waa usoo dhacdaa. Caawa haddii la yirahdo wadanka iskaga baxa, hal baxaba ma haysto, hal xabo kumi ma haysto, kumi. Haddii la caawa wadanka iskaga baxa, boorsadiina xirxirta, ajaanibaa tihiin, iska hadaafa, baasaboorada waa naga qaata, haddii la yiraahdo nus nus shilin ma haystaan. Laakiin dadka ka taajira mataqaanaa waa dadka yacni xataa ilmahooda maarkan waxay u dubayaan, maxaa la ii sheeg, rooti iyo burka maarkan oo raqiista inta soo aruuriyaan oo liidarka maarata liidarada inta soo aruuriyaan oo 40 kiilo oo buro guriga dhigaha odaygano iyo habarta. Markaas cid ilmihii waxay ku waalayaan rooti iyo fuul ay ku waalayaan. Kuwaas lacagay ka sameeyeen, lacag.
Wallaahi. Wallaahi De.
Wallaahi billahi. Wallaahi bilaa lacagay ka sameeyeen kuwaas. Guryo dhisteen, guryo sanad kasta guryo $4,000 oo ku gataa ayuu 40,000 ee sanadkii qaataa, $4,000, $40,000. Aa wallah. Kuwaas waa taajireen. Marka hadda waxaa sameynaysaa shaqadiyaa raadinay, shaqadiyaa raadinay. Waxaa ku dhahaa shaqadii horta xaggiina Jarmalka shaqada bishii meeqaa lagu shaqeeyaa?
Wallaahi xoogaa baa lagu shaqeeyaa.
Meeqa camal?
Adig ista xoogaa macquul, lacag ista caadi oo ista macquulaa lagu shaqeeyaa.
Marka ma badna miya $2,500, 3,000 ma gaari lacagta Jarmalka lagu shaqaa?
Wallaahi ma u malaynaya inay ha way gaaray haddii shaqo fiican ha raadsato, way gaaraysaa.
saddex kun Okay, hadda shaqooyinka raadi, wixii dhan saas ka dhig, xaalka juura ka dhig istaahil, ma fahamta? Xaalka juura ka dhig. Bishii haddii marka oo $2,500 aa ku shaqaysa ama 3,000, yacni it's okay waay. Laakiin waxaa kaloo sameysaa istaahil, laba mid horta ma samey kartaa? Laba mid xooga ma saari kartaa?
Oo wadanka qurbaha shaqada lagu helo oo wax walba ku kala furan, makuu sheegaa?
Sax.
Kow, horta luuqadana xoogga saar. Lambar labo, luuqadda waxaa ka hormarisaa, xataa ka hormarisaa leysinka. Leysinka muhiima. Leysinka marshaha gelin, marshada waa ku dhibaa mogta, waqti badan oo kaa qaadanaa. Automatic ha qaadanay baabuurta automaticada maaragta, oo hal mar la gelinaya geerka, hal mar la jag inta lagu siiyo oo diida iyo dhacda ka siinaysid iyo alaabtaas iska gashahe. Alaabtaas markaa gashatid, automaticada ciyoonaa soo qaadanaya. Laakiin waxaa sameynaya tooriga akhrinay, tooriga xoogga saare. Luuqadda Jarmalkana waa dhib badanto, qofka hadduu luuqadda garanay tooriga soo qaado way adag tahay mogta istahay.
Sax.
Waagi marka luuqadda Jarmalka xoogga saar. Ha, luuqadda xoogga saar. Maxaa samaysaa oo kale? Toorigana soo qaad, toorigana soo qaad. Leysinka bukuma markaa tooriga soo qaada, meeqaa horta xaggiina su-aalaha lagu saxaa? 32 miya mise?
Ma aqaan wallaahi taliye. Oo sidee ah taliyo?
Su-aalaha oo yani leysinka lagu leeyahay, yani waa baast meeqa camal waa su-aalaha? 32 miya? Ha, 40, 40, 40, 40-ka su-aalood a keeni style xoogga saare 40-ka style, maskaxdaada waa fadhisaa. Leysinka soo qaad.
Lesinka waa inaan soo qaadaa miya?
Ha, leysinkaa soo qaad. Maanta leysinka soo qaadid, waxaan ku dhahay waxaa gacanta koowaad.
Maya. Fiiri taliya, midaa kuu sheegaa. Leesinta haba la diyaariya, horta inaan wax barto ma aho, luuqadda inaan barto ma aho, gurina aan helo.
Wallah horta luuqadda waxaa ka horeeyo horta luuqadina waa baranay, waa isku waday, leysinkana waa akhrinay habeenkii iyo galabtii iyo u fadhiisanay style, subaxina iskoolkiya aaday, waa kala qaybinay waqtigaada, waa qaybinay, laba u kala qaybinay wixii habeenkii leefka hal maraa soo geli, hal saac camalaa ku jira, waa ka baxay, muu badnaanaysid leefka because arrimo kalaa diyaarinaysaa mogta, arrimo kale oo muhiimaa diyaarinaysaa, mustaqbalaa diyaarinaysaa. Waxaa sameynaya marka leysinkii subaxdii aaday iskoolkii, cashiradii wixiyaa soo qaadatay. Waxaa sameynaysaa cashiradii waa ka dhacee. Galabtii markii la gaaro waa u seexanay. Markaa iskoolka timaada halkoo saaca camal aa hurday, maskaxdana siinay u baahantaa naftigeeda, maskaxda waa daalay mogta style. Halkoo saac camal aa u nasanay kadib waxaa sameynaysaa tooriga u fadhiisanay, tooriga akhrinaya, dhag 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 dhag. 40-ka waa imtixaankaa balansanay, waa geli. 15-aa keentay, waa ku noqonay. 10-aa keentay, waa ku noqonay. 20-aa keentay, waa ku noqonay. 30-aa keentay, waa ku noqonay. 40-kaa keenaya. Marka dambe waxaa lagu leeyahay waa guuleysatay, ma fahanta? Tooriga markaa soo qaadi kadib waxaa sameynaysaa oo kaleeto meeqa bilood oo kaa dhacaa marka tooriga?
Kaa dhaca maxaa wadaa toorey?
Markii lasoo qaato ogo yani yar waa guustay, waa guuleysatay markii lagu yiraahdo.
Anigu Anigu taliyo toorey ma aqaano, laakiin gaari iyo leesinka waa iska Baranaya.
Toorey maahan. Toorey lama dhaho, tooreyda tii laysku mididi waaye. Kan tuuru aan lahaa maxaa lahay? Ii sheeg istaa.
Adi af Swedish aa ku hadleysaa, ana af Jarmal, isku mid ma nihin. Laakiin taliya aniga iskuul waa iska baranayaa. Teeda kale dowladda guri waa ka codsanaya, iskuulna waa ka codsanaya, job sabarta intaasaa igu filan. Marka waxayga barto shaqaa bilaabaya, kadibna leesinaan bilaabaya, kadib insha Allah baabuur adi mar uun waa iska noqon doontaa. Laakiin hadda muhiimadda waxaa saara inaan luuqadda barto, aan ku hadli karo, aan jawaab celi karo, shaqo meel xafiis haddaa tagana aan dhihi karo shaqaa u baahanahay. Intaas luuqadda saasaa u baranaya, fahmi? Gurina waa dalbanayaa, saa guri u dego dowladda oo guri iga dhigto. Intaas wax kale hadda oo aan rabo ma lahan, fahmi?
Okay, waay luuqadda ma dhib badan tahay Jarmalka? Marka xoogaa ma la bara karaa? Luuqad la bara kara ma u egta?
Walaahi luuqadda waa dhib badan tahay. Hadda buug iyo qalinaan soo badanaa insha Allah talabta. Waxaa qurqura YouTube-ta, erayaan qurqura afartoo eray iskuulka intaana dhigan, ma fahmi? Laakiin Hadda dhar yar baa meeranayaa, cunto utun iyo rooti iyo waxaasaa isku cuna, cabitaankayga caba iyo biyahayga.
Meelo kale.
Hadhow insha Allah talabta camalaa buug iyo qalin soo badanaa, waayo beri iyo sabti, sabti beri iyo sabti weyntaani waa isniinta termiini balanaa leeyahay. Marka insha Allah beri iyo beri dambe waa weyntaandi, saas buugaa soo badanaa, waxaa qurquraa, ma fahanta?
Ha, ma aniga wallahi hota luuqadda Jarmalka inay dhib badan tahay muu malaya, waayo aniga waxaan ka barta hal eray, Danke schön ka basaan ka barta. Waa mahadsanta. Marka haddi ma jirtaa marka website laga barto ama YouTube oo xogaa xataa laga akhri karo oo O B C D?
Laakiin Taliyo walaahi, taliyo qof sabar badanaa aha, taliyo walaahi qof sabar badanaa ahay.
Xeetaa taliya, nimantan ajaanibta ee taamta ila degan, taliya, mid aanay igu soo dayin, Carab ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, Afgaan ha ahaado, mid aanay igu soo dayin ee isoo damceen ma jiro. Dhammaantood waxay igu soo dayeen inay xiriir ila sameeyaan ama isoo damcaan ama dee itaataabtaan ay ila yacni igu isku dayeen, laakiin ani waa diiday si saaxiibtinimo. Mid walba waa isoo damciyay, wallahi inaana been kuu sheegin, waa diiday. Waxaan idhi, "Walaalow, iga joog, anu ajaanib ma rabo." Mid Afrikaan waxaa ku dhaha, "Horta iga daa gacantaada, iga daa," baa ku dhaha, intuu gacantiisa i saaray. Mid kaleento oo Afghaanistaanta habeen dhaweed guriga igu soo qaraacaya, wiilkan oo hadda isoo furay intaana aroosin ee booliska igu wacaya. Afghanistaantaas xiriir nagama dhexeen, laakiin mid saaxiibtiisaan diiday oo qol la seexdo ee saaxiibo yihiin, ee mar walba isceesho milix yihiin, ee mar walba isdaba socdaan, ay saaxiibar nafta u dhexaysa yihiin, ee qol isla jiifaanaan diiday. Xiriiroo inta ii keenaan diiday. Hadda toor inaa soo dhigaaba u malaynaa mid Afqaan ah oo ubax ii dhiibaya, waa diiday. Wuxuu igu yiri xiriiraa kula sameynaya, igu dhahay, waa diiday. Waxaan ku dhaha no. Marka nin qaraarsan waa saaxiibtiisaa diiday, moota ciilahaayo waa isku hiilinayaan. Mid kaloo Afrikaana oo saas maalinta xasiila dagaalaya isna waa diiday. Waxaa kuu soo haray mid kaloo Carab oo iyo caynayo aan dacweynayo, waa diiday. Dhammaantood naftaasay ii keeneen. Ani waxaan ku dhahay nin ajnabiya ma rabo, nin Soomaaliya rabaa baa ku dhahay, nin ajnabi ani ma rabin. Saas darteed naftaasay ii keeneen. Haddana miya aaminay taliyo, marka aan maaragtay aan hadda aan diiday, waxay u bedeleen inay idhibaan, inay iharowsadaan, inay igu dhahaan oo tale qolta iisoo qaraacaan, qaylada dhaaf, taleefanka aad ku hadlayso jooji, haddii tale boolisa ku waceen ay dhahaan, i dulmiyaan, maalin walba dacwo joogta la sameeyo. Intaasaa u sabray, waa u sabray. Taamkii waxaa islaa dadkan jawaabta aa sugaysay sharciga helaysaa, culays ku ahe, u sabr. Mada markaa sabro, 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 wax walba la igu sameeya u dulqaatay oo ninkan xataa hadda isoo buriyo oo de isoo fura aan guursaday. Ninkan xataa taliyo ana jecel uma guursan mudo. Markaa runta kuu sheegay, ninkan waxaa u guursaday maadaama taamkii jawaabahaygii ay soo daaheen sharcigii, taamkina dee aan sanadii wax la jiro u dulqaadanayay, intaas sabraaya, maalin walba dacwo le ku jiray. Marka dambe waxaa samay style daaba nin iska tuursata ta waran. Saasaa ninka u tuursaday, lacag la'aana waan ku raacay gurigiisa, iska tagi, iska kaymeersaan ku dhahay. Taamta waa aadaan ku dhahay, boostada maalinta soo fiirsana, habeenkiina adaa kula seexana. Ninkii hayuu u yiri, dee saasaa iskala joogay. Marka taamta maalintii boostada la imaanaya, gabdhaha soo wacaya oo taamta ila joogaan, boostada ii fiiriyaa dhahay, boosta ma ii taalaa? Way kuu taalaa haddii la dhaho, waa imaanaya. Isla markii waa fiirsanaya, waa baxaya, waa sii naqanaya. Dee saasaa marka taliyo intaas waxaa isdhahaya jawaabtaadii haka tegin, jawaabtaadii waxay noqonaysaa ma odid, insha Allah waa imaanaya, haka tegin. Uurkii badane finaalna jawaabtii waa timid, sharcigeeba noqota, alxamdulilah. Intaasaa muhiim. Soo uma soo sabrin marka taliya.
Ma waa samarta horta istaahil. Inta hadda tiri hal xabaan kaa dhahaa. Horta istaahil, qof adagaa tahay. Haddaaba Afghanistaankii Carabtii aaba ka badbaaday, because naago badan oo Soomaaliyeed oo xataa sharci leh qaarkood
War waa igu dayeen, waa igu dayeen, waa igu dayeen.
Dhegeystahay.
Maano taliya boonin ajnabi seeyada.
Ajaanibka way barteen, naagaha Soomaalida aad ay maaragtay u garaacaan ee u dubeeyaan.
Miyay qaraaci tiri? Miyay qaraaci tiri?
Maya, waa ka badbaada geesinimadaada iyo xooggaada iyo kartidaada uga badbaada istaahil, maadaama aad tahay.
Fiiri, markaan diiday, dhegeyso, markaan diiday oon damicii saaxiibtinimadii aan ka diiday, waxay u bedelan inay ila dagaalaan, i harawsadaan, nafta ii keenaan, maalin walba dacwale la joogo, ma fahanta? Nafta ii keeneen because diidmadaan diiday. Waa seen u diidi kartaa? Waa ilaa ani joosaan le waa diidi karaa dee, qasab miya inay ila qaybsadaan? Qasab miya? No. Waa diidi karaa.
Istaahil, qof adagaa tahay wallah, waana ka soo baxday. Qof adagaa tahay. Soomaalina waxaan ku dhaha guula usoo hoyda gabdhihii Soomaali inay kugu daysadaana jeclaa lahay, because naago badan oo Soomaaliya nimanka way ka cararaan Soomaali. Waxay leeyihin Soomaalidan way ku sheegay. Ninka ajaanibka inta u tagto ee alaabta ee leedahay hoo bariiska, hoo bariiska leedahay, markaasuu wuxuu iska gashahaa, markaasuu subax walba iska soo shaqa tagaa, markaasuu subax walba kusoo gargaraaca: "War ninkan Eritriyaanka kusoo wacaya maxaa waaye? Asxaabaa nahay. War ninkan Itoobiyaanka kusoo wacaya maxaa waaye? Asxaabaa nahay. War ninkan Afghanistaanka kusoo wacaya maxaa waaye? Asxaabaa nahay," aa lagu leeyahay. War asxaabtan oo ajaanibka maxay tahay oo adigu ku daba taagan? Ilaan meeshaan waxaa ka socotaba hoolaa socoto, hoola kalaa socdaan. Naaga Soomaaliyeed oo badan ah arrintan ku jiraan, hoolaa socoto. Maalin cadas midaan baabuur ku qaado ku tiri nin Eritriyanas wacay, maxaa hada af Carabiga kula hadle, hada shunuuk shunuuk kidaa kidaa kidaa. Anima maqlays leedahay ninkan af Carabiga. Waa fahmay aniga wixii dhan, xoogaan ka fahmay. Waxaan ka dareemay inay ninka ballanso hoos. Markaasana ninkan muxuu yahay? Markaasay tiri oo maaragtay Eritreyaanka. Markaasay tiri asxaabaana sana adigi naag waxaan dhahay laqabaatee si asxaab ku noqotay nin Eritreyaan. May asxaab waa jirta, haddii lagu qaba xataa asxaab waa yeelan kartaa. War waxaasaa socdo istaahil, waxaasa adduunka socdo.
Haddaaba ka badbaada Afghanistaanka magaalada kula joogay oo kula badbaada kuwa kaamka ku jira, Istaahil, gabar adagaa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar adagaa tahay. Waayo kira iska tiri, kacaa iska tiri, laakiin naaga kiri kac iska dhihin waxaa jira u dhowla cadeeha ninka soo dhawey haydhahay haa haa, Soomaalidan waa ku sheegaynoo baktigaano hadday ku karbaashaan yaa waa ku sheegayaan. Markaas ninka Afghanistaanka inta u tagtay leedahay Soomaalida adaa ka fiican. Qaarkoodna waxay rabaan leeyihin Soomaalida waaba aragtee nimankan Carabta iyo Elitreyaanka alaabtooda inaad soo aragtid isku day. Qaarkood waxayba ugalayaanba tijaabo, tijaabiba ugalayaan. Marka waa ka badbaaday Style, waa ka badbaada. Guul Soomaali, guulaa usoo hoyatay. Wallaahi billah, Soomaali gabdhihii Style, Soomaali guulaa usoo hoyday. Wallaahi billah, Style, taasaan kuu qiraanay.
Adiyow, maxaa dhahaye, horta hadda wiilal Soomaaliyeed taanku ay igula jiraan. Ani haddii guri intaa ka raadsana, haddii ajaanibtan aan ka fogsa waayo, wiilasha Soomaalida ee taamta igula jiro mid kamid aa la saaxiiba, ma fahamta? Ilaa waxaan waa isku Soomaalidii, waa isku annagii moota, waa isku annagii. Walba intuu nin kaloo ajnabi ifuuli lahaa, Soomaaligeyga ha ifuulo, ma fahamta? Marka isku annagii waaye, waa isku annagii, mafahmay? Marka taayna problem.
Tayna problem waa keena problem ma jiro, laakiin ninkan naagaha aaminsan ninkan Carabka ma ku sheegaayo, Elitareyaankan haddaa bahalka siisid ma ku sheegaayo, ma ku naadinayo Soomaalida. Laakiin hadduu maaragtay yacni maanta oo babis babis babiska saaro oo ku babiyo Ya, waa ku sheega.
Caadi. No. Saaxib, fiiri taliya, no, waxaas ma jiraan, wax la is sheegaa male. Ninkaas Soomaali waaye, waa dhiiggaadii, waa noloshaadii, fahmi? Wax la is sheegaa male, caadi waaye. Siilkeyga yaa leh? Nin Soomaaliya iskale, nin ajnabi xaq male.
Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa.
So, hadduu sheego xataa Fiiri, dhegeysaadi, hadduu sheego xataa walaashiisa ah, hadduu sheego xataa isa isceebeeyey, fahmi?
Dhiiggaada hadduu daato Soomaaliya u qoraa.
No problem, isa isceebeeyey.
Si fiican.
Anaa hadduu sheego xataa waan hataa waa wasiira, adigaba soo ima wasin baan leeyahay. Waa haddaa i wastay, adna waa i wasto. Dee adi naftarkaada ceebta qod baa ka leedahay, le caadi iska dhig. Dee Soomaalina waa taho, anugu Soomaalinima kugu soo dhawaado. Dee isku dhig baa ahayd nin ajnabi intaa waxayga sii lahaa, adaa isku tailaalaya xariifoo, caadi iska dhig baa dhaha, ma fahamtay?
Si fiican.
Dee haa, horta nin ajnabi ani ma rabin, dee Soomaaligaasaa laga qaatay.
Istaahil, gobaad tahay. Waxaana jeclaa lahay gabdho Soomaaliyeed oo badan inay kugu daysaan oo Carabta hadda naagaha cadaanka qaba martay u yaalin u bahdilayin maarata in raba ma raba inaan wax ka sheegay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, nin Soomaaliya nin kuu dhaamala isku luuqadaa tihiin, waa isfahmaysaan, kerii kacaas dhehaysaan, war iga tagaa leedahay, war caawa igama heesa, iga seexaa leedahay, war ifahanaa leedahay, war ii daadiyaa leedahay. War nin Soomaaliya wax ka fiican male. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Soomaaliya wax ka fiican male. Laakiin naagaha aaminsan nimankan Soomaalida niman xun waay, cadaankeena aadaynaa, Carabkaana bahasha u dhiibanaa, Elitareyaankaana siinaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, baktigaana iga dhanaansana, naagaha waxaas aaminsan, Ilaahan kugu dheer istaahili, horta waa maanta waa ka fiican tahay. Waxaana jeclaa lahay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay kugu daysadaan. Hadda maanta been ku sheegma, Soomaali guulaa usoo hoyatay. Istaahil, maanta Soomaali guulaa usoo hoyday, maadaama Afghanistaankii iyo Etoobiyaankii iyo Eritreyaankii iyo Oromadii iyo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Bangladeshkii kulli aad tiri war iga taga, bax, anina ma rabee, nacala waalidkiin ku yaalay, oo albaabka ah ka xiratay ay tiri ani alaabtayda nin Soomaaliya iskale. Istaahil, Soomaali guulaa usoo hoyatay, Soomaali guulaa maanta usoo hoyatay. Istaahil, waana kaa guddoona guushaas aa soo hoyday, waana ku mahadsan tahay. Waxaana jeclaa lahay gabdho badan oo Soomaalina kugu daysadaan.
Firi, dhegeysaade, hadda kuwa taamka jooga maaragta, mid kamid a taagtaadooga, laakiin midkaas kamida xoogaa wuu buuran yahay, mafahanta? Qaliir ma aha, laakiin hadda waa taagtaadooga inaad ku qabsadaaba haysan.
Caddaan miya?
Kuwa taamka ila jooga may Soomaali waa.
Haa.
Farax Soomaali waa. Ana caddaan seeyela oo kuu sheegabay uf.
Saasaan kaa rabaa.
Ajnabi ma rabiyaan urde. Aniga taliya haddaa sharmuudo ahay oo tala kiciso ahayo, dee ajnabiga aan siilka qoynayo oo ninka ila hadlo ajnabiyo idamcaba aan diyaar u ahay, maba taantaba le uma dhibaateeyeen. Soo moodid boqoradaan ka ahaa lahaay. Maxaa kaa qaldan, taliya?
Saasaan kaa rabaa, boqorad. Wallahi hadday gabar walba oo Soomaaliya kugu daysaleed oo nimankan ajaanibka.
Laakiin hadda waxay ii dulminaya waxaa waaye siilkeygii baan u diiday, dee saaxiibtinimadoodii waa diiday, damcay damceen waa diiday. Waxaan kura ajnabi aad tahay, iga leexo, ani nin Soomaaliyeed leen rabaa, ajnabi ma rabi. Intaasay nafta igu teenay maalin walba dacwo joogtay. Laakiin hadda Soomaaliya ila joogta taanta wiilashaasaan batu qabsanaaba.
Haddee filim xabad baa inta ku dhadsadaan, waxaan leeyahay yac iga dhe nimantan. Haddii boolis yimaado xataa naagtaan my friendkeyga waa ku dhahaan leeyahay, nimantan ha ii dhaafaan. Ani waxaa boolistan waxaan ku leeyahay ninkan baa iwaso, saaxiibtiis baa ahay, friendkeygii waa Soomaaliya isku nahay, nimantan way isoo damcayaan, boolis iga celi. Maalin walbo waa u hiilisiin. Aniga hadda waxaa leeyahay friend yeeshtay ninka Soomaalidaana edab, waxaan leeyahay saaxiibaa naqan, ani adi waxaa iga celi, ma fahanta?
Laakiin naaga badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin style hal mid ay aaminsan yihiin inay maaqaan ay run tahay, inayna been tahay maaqaan. Naaga badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin dadkan ajnabiga ah iyo waxaan alaabta maaragtay bingiga waa dhuuqayaana la yiri, laakiin Soomaalida ma dhuuqayso bingiga. Saas darteeda waxaa la yiri marka waxay u aadayaan cadaankii u aadayaan iyo ajnabiga. Waxaas run maya?
Hadduuna ninka ajnabiga hadduuna xataa ii dhuuqin, ninka Soomaaliga hadduuna xataa ii dhuuqin, anugu anaa sidiisa wuxuu yahay anaa kula qanacsana, ma garan? Muhiimaddu faaraxnimada Soomaalinimada oo ku qanacsanahay. Hadduu rabayo ii dhuuqin kale ma jecli, nofaysa ah, ma garan?
Sax.
Muhiimaddu ninkaas Soomaali ma yahay.
Laakiin ragga Soomaaliyeed ma la bari kara maya? Waxaan ma la bari kara maya naftigooda inay howshaan iyo arrimahan ay fahmaan, ee dumarka la fahmaan arrintaas? Hataa wiilasha Soomaaliyeed baaq ma loo diri kara maya inay bartaan ee dhihinina waxaan waa
Taliya ila hadalno. Taliya ila hadalno tano waxaan ku anay meeshaa taadlaa, taliya dhegeysano qalbi. Waxaa ku dhaha mataqaanaa qalbiga taasoo fatan, sorry.
Qalbigood, qalbigood.
Beeri.
Qalbigood ha.
Taliya marta waxaan ku dhahaa mataqaanaa nimankan oo dee maaragtay Faarax Soomaaliya iga badan, ma fahamte?
Si fiican.
Nin kale oo ajnabi ma rabo.
Saasaan kaa rabaa istaahil, wallaahi bila ana horaa u sheeg, waxaan istaahil afkaanay ka hahadashaa, laakiin naago badan oo Soomaaliyeed ee 100% ay ka fiican tahay. Istaahil afkan waxaa rabta waa ka sheegtaan, laakiin istaahil nin cadaana iyo nin baktiya iyo balaayo horta iyo kala kiciso iyo balaayo maba ahanbo. Luuqaasna ma ka kala kici heysaan, mana kala kiciso. Istaahil ha iska daaya ku wareeri.
Maya, haddaan tala kiciso ahay xataa nin Soomaali le u tala kicina. Nin kaloo ajnabi ma rabin, ma fahamte?
Si fiican.
Tala kicisaa iska ahaada haddaan rabo, laakiin Soomaalinimadeeda iga badan.
May, saasaan kaa rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baaq maxaa u diree?
Inay dee nimantooda iimaansadaan, nimanta shisheeyaha iska dhaafaan. Nin shisheeye faa'iido ma lahan.
Si fiican. Maxaa kale?
Inay nintooda iimaansadaan oo iska wastamaan, ma fahamte? Faaraxooda Soomaaliga ah ista qabya u roon. Nin kale muxuu faa'iido leeyahay? Wejigu leeyahay u taraa waa maya.
Maya.
Dee faaraxooda iska iimaansadaan marka.
Waa maqlaysaan, faarixiina iska imaansada. Hadduu nii xumaado, hadduu nii samaado, hadduu gacan adag yahay, hadduu gacan furan yahay, hadduu maaragtay yacni dhinac walbo ahaado, nimankiina Soomaaliyeed wax nii dhaaman ma lahan. Ajaanibkan iyo baktigan aa ka daba ordaysaan, 90-ka aad daba xeydxeydantihiin oo bahashan oo maaragtay aa kala daba wadaan. War wiil Soomaaliyeeda waxaan u baahan nimcadan, wiilal Soomaaliyeeda u baahan, wiilasha Soomaaliyeed siiya nacala shaydaan ku yaale ku socoystaa.
Taliya u sheeg, wiilasha Soomaaliyeed baa u baahan, soo mooda.
Ha, war warniyo dumarka intay geenayaan dumarka marka wiilasha Soomaaliyeed aysan ka badneenba.
Marka taliya dadkan aniga u sheegay, ma
Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa idab yeeshta, wiilashiina iyo raggiina iimaansado. Nimanka islaameed ee qurunka ee nagu soo dhisaysiin iska joojiya.
War nin maaragtay maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ee Afghanistana oo aana cadaysan, ma cadaysan mogta, cadaysan oo afkiisa uraayo oo baktiya, marka fuf kugu dhahaay oo aa ka naxaysid, xaa kuu geehay oo baktiya oo hadhow
Biyihiisaaba ka daran, shahwadiisaaba ka daran, uf.
Bakti dheh, bakti kala jirin waxaas wax dhinta waa wallaahi bila Afghanistaankii. War naagahooda anaga ma aadnay, naagahena xaa daba dhiga. Wallaahi billahi talaa style jamaistikeena dheela wax yaraa ii dhiman. Wallaahi billahi kuwaas inaan waxaan ku dhaha derbisaar ku dheela wax yaraa ii dhiman wallahi Afghanistaanka wallahi. Wallaahi billahi uga xanaajin istaahilay Afghanistaanka. War gabdhaha maxay ka rabaan Soomaaliyeed? Laakiin baktiga maxaa daba dhigan?
Naagihiina iitaa qaldan soo maa, ayakaa raqiis iska dhigaan soo maa.
War waxaa arkaydaa meelaha maaragtay gabadha maalin waxay ugu tiri, ala abow ninkaas saa'idoo ii fiirinaa. Marka meel waxaan joognaa train stationada laga raaco, marka nin Afghanistan hataan gabadhiyo indhaha ku gubaa, saas u fiirina, xataa ma libirsanayo, ma libirsanayo, gabadhiyo indhaha saas u fiirina.
Saas u fiirina. Ani ninkiyaa fiiriya, gabadhiyaan fiiriya, ninkiyaan fiiriya, gabadhi way baqda. Waxay tiri, "Abow, ninkaana indhahaasaa ii doy kurooy, inuu idilaan ka baqa." Markaasaana kuma inuu ku dilo ma ku dilaaye, laakiin ninkan waa ku rabiyaan dhahay. Naagaha saqajaamiinta oo kuu maleeyaa oo Soomaalida ah oo laga dhanaansado oo kuu maleeyaa, laakiin hadduu kelmad ku yiraahdaan dhahay, waxaan dhahay cay mardhacay sidoo kelmad kale kugu celiyeen, anaa feer feer ku bobsiinayo. Ma fahamta? Ana meesha u taaganahay gabadha ilaa isikis ninkii waxaan dhahay, marka adiga hal mid sameeyaan dhahay, hal mid mii samey kartaa? Haa, ninka ha fiirinaan dhahay, dib damba ninka ha fiirin. Meesha tareen laga suganayaan joognaa, dhulka hoos fiiri. Adi naftigaada ninka haddaa fiiris, waxuu ku malaynaa inaa ninka rabtid. Ma fahamta? Ha fiirinin, hoos fiirin. Hayahey tiri, hoosay fiiris, hoosay u jeesatay. Marka nin naagaha Soomaaliyeed waxaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Istaahilay, istaahil, naagaha Soomaaliyeed waxaa ka qaldan. Iimaankii may beeleen? Ma hungurigee beeleen? Ma bahalkiibaa maaragta?